Sheeko dheer bay iga sheekeynaysaa, marba sheeko, marba sheeko. Mar waxay leedahay waxaa aqri, mar waxay ku leedahay waxay hore iiga maqli jirtay ii sheeg ama iigu celi. Gacmaha kore iskaga taagtaagta, laakiin caawa maasha Allah si fiican iigu fadhidaa, telefoon la-aan iigu fadhidaa weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastoo joogtay soo dhawaada. Waa salaamintii. Waxaan rajeynaynaa fiicantiin, duhur, galab, casar, maqrib, waxay kastoo idin tahay wanaagsan. Waa maalin kaloo qurux badan iyo barnaamij kaloo cusub. Maanta routiinka waa inaga daayay, ma fahanteen? Maanta routiinka Miyaas timaheedan ugu filan. Miyaas maanta ayaan timihii u sameynayaa. Waxaan is iri saa ugu sameysid bal gabdhaha tus. Horta way jirtaa qaabo badan inaan u sameeyo kala duwan, laakiin qaabka igu fudud ee aan ugu jeclahay ee waxaan kuuri igugu fudud, ayadana ay ugu fudud baa qaabkan aan hadda ugu xirxiri doono ah. Aada hordhacan kusoo aragteen, ma garateen? Tidacyadaasaan uga dhigayaa kala jeexjeexa. Qeybtiiba waxaan doonayaa inaan shan tidac ka dhigo. Markaan kala jeexo ama kala baro, qeybtiiba waxaan ka dhigayaa shan tidac. Ma isla fahane? Ma garateen? Marka 10 tidac keliya baan ka dhigayaa. Saasaan ugu tidcaa inta badan. Inta badan way jirtaa inaan tidacyada mararka qaarkood aan xisaabtooda badiyo, laakiin qeybtiiba waxaan ka dhigaa, maxay ahayd, shan tidac oo inta badan 10 kaas ayaan ka dhigaa. Maasha Allah, way ii fadhidaa maanta, weliba si fiican ay igu fadhidaa telefoon la-aan. Laakiin horey may ogolaan jirin telefoon la-aan inaan timaha u dabo ama u tidco, way diidi jirtay. Tinteeda markaas saa u qabsatid bay dhihi jirtay telefoon, telefoon. Laakiin hadda waxaad moodaa inay sidii hore ka fiicantay, kasoo weynaanayso, ma garateen? Idinkeedi salaamaysaa, ma garateen? Marka gabadheedu waa smart, wiilka way ka smartsan tahay inta badan, oo waa naag ilbaxa, ma fahanteen? Marka way idin salaamaysa, waxay jeceshahay mar kastoo kaamirada aan kasoo muuqano inay idin salaanto, ama marka ugu horeysa ha ahaato ama marka ugu dambeysa ha ahaato. Hadda waxaan bilaabay inaan jeexo tidicii ugu horeysay tinta. Waxaan idin tusayaa, waa idin soo gaagaabinayaa, ma rabo inaan timahan oo dhan intaa tidicay ah idin wada tuso, laakiin waxaa waaye qayba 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 idin tusayaa. Marka maasha Allah way ii fadhidaa. Lugta ay haysato waxaa waaye gabadheeda boombalaha lugtiisa, boombalihii bay kala jarjartay. Gabar Indonesian oo xaggaan nala deganaan jirtay waa usoo gaday boombalayaal badan oo Miyaa saaxiib bay la ahayd, islaan weyn bay ahayd, Miyaas way jecleed. Marka boombalayaasha ayadaa usoo gaday, wayna wada jarjartay, way tuurtuurtay, lugtaasi hadda ka haysataa. Maalin Ilaahay keen ma waxaa aragtay qof ku dhahayo wax iisoo gad, haddana wixii aan haysan karin. Wiilka iyo gabadha, gabadha ayaa aan wax haysan karin, laakiin wiilku wixiisa wuu dhigtaa meel. Hadda alaabta gurigeena taalo inta ugu badan, maxay ahayd, Mukaran baa iskale. Miyaas waxeedii way jarjartay, way tuurtuurta. Foodley waxaa ku garanaysiin, tabtaasaan ahaan jiray aniguba beriga hore, ma garateen? Marka hadda kaas waxaan jeexay tidicii ugu horeysay, waxaana bilaabay tidicii ugu horeysay. Waan welwelaya, waxaan isleeyahay talo telefoon la-aan see bay maanta kuugu fadhiyi doontaa. Waan rabay inaan guriga idinku sameeyo sariirta korkeeda, laakiin maalintii dhaweyd markaan sariirta korkeeda idinku waxeeyay, wax badan iga raacay, gurigooda timo iga noqday. Inkastoo timaheedu go-in, haddana timuhu waa khasab inay xabad iyo laba iyo dhowr ku daato meesha. Dee say maasha Allah soo dhahaana, dadku in badan waxay dhahaanaa gabadha timaheeda ka daana, ka daana, ka daa, ha soo gelin. Dee maxay ahayday gabadha adoo tima u sameynayo? War kuwo ka qurux badan oo ka tima dhadheer oo ka tima jilicsan oo ka tima qurxan ayaa jiro lasoo geliya, ma garateen? Anuu ciyaalka Soomaalida waa gara waaye, isha gaarka ah ku dhacaysa, isha gaarka ah ee ciyaalka Soomaalida ku dhacaysaan garan waaye, waan fahmi waaye wallaahi. Horta Ilaahay baa laisku xiraa. Tawakaltu cala Allah hadaa tiraa, laa xawla walaa quwata illaa billaah, intaas ayaa kuugu filan oo kaa kaafiraysa wax kasta oo soo socdo. Marka mana aaminsan aniga il iyo waxaas iguma. Horta way jirtaa, laakiin dadka aa aamina inta badan maihi, ma garateen? Ilaahay wuxuu kuu keenaana kugu dhacaysa, laakiin maasha Allah way iska fiican tahay. Aniguba afkaygu wax kasta waan arko maasha Allah baan dhahaa. Waxaana fiican inaa maasha Allah baratid, aada iyo aaday u fiican tahay maasha Allah. Marka hadda iisoo dhaha, aana iga xanaaqanina niyow.
Maasha Allah, waa wax fiican walaahi in la isku dhaho, waana isoo dhahdiin markastoo aa wax iisoo qoraysiin, maasha Allah, maasha Allah isoo qortiin. Thank you so much. Oo dadkayga melihi waa ileysanayaan, taas ma ahan micnaheeda, laakiin maasha Allah isoo qoro sida ay dadka ileh gabadha timaheeda meesha ka daah ay u arkaan dadkaygu dad wax cunaya, dad wax ilaysta inaysan ahayn, ay yihiin dad sharaf leh. Anigu wax kastoon soo geliya maasha Allah ay soo qortiin, waa idin ogahay. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Thank you so much. Haddana waxaan rajeynaynaa maasha Allah isoo dhihi doontiin. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta faani faraqa idinla galay. Ma jecla aniga faanka, laakiin waa iska kaftan badnaa inta badan ee raalli ahaada. Timihii horta qeybtii ugu dambeysay, dhinaca qeybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Warbaa inagu mootiyey, ma garateen? Waxaa isiri bariis iyo milix ugu dar. Wiilkaygaa imaaday, TV wuxuu kasoo arkay kulehe kaala kusoo tusay, gacanta u jeeday. Waxaan dhahay shaqaa mahayaa, ordayga tag, anaaba lax qashay. Waa tiyoo lax qalatay hooyaday dhihi jirta, anaaba lax qashay, ordayga tag ba kuri walaalo, wax kulama daawan karee. Gabadhaydii aniga waxaa naga dhexeeya sheeko aada iyo aada u dheer, waa isla sheekeysanaynaa. Waxyaabay igu xujeynaysaa waxaa dheh, Ilaahay baan kugu dhashay. Waxaa maqli jiray waa hee daanyeerkii hooyadiis dhalmada baraye. Aniga af Soomaaliga rabtaa inay i barto, ma garateen? Anigay rabtaa inay af Soomaaliga i barto. Waxay leedahay sidaa dheh. Markaan sidii dhaho bay dhehaysaa maya maya, sidaa ma ahe, sidaa dheh, sidaa ma ahan, maad oran, sidaa dheh. Isla wixii sidii ahoo saxan ayay ku leedahay, maad oran. Foodley Soomaaliya ku barto, wax ka dhib badan lama arko gaas. Marka saasaan kusoo dhameeyay qeybtan, waa ujeediin, maasha Allah, way isku qurux badanta, inkastoo sadee saas usii big deal ahayn, laakiin saasaan kusoo dhameeyay. Waa shan xabasaan hore idinku sheegay, waa idin tiriyay, maasha Allah, waa ujeediin. Qeybtaas saasaan iskaga duubaynaa tidac tidacyaasha. Waxaan bilaabi doonaa qeybta kale ee timaha dhinaca kale, ma fahanteen? Marka waad arki doontiin saan u bilownay isaan kusoo dhameynay isay noqoto. Waxaa rabay asxaabteeda qaaliga inaan idiin sheego horta barnaamijka hadaa qeybahan ila soo gaartay oo ku mahadsan tahay, like iyo saar. Sidoo kale waxaa rabay inaan idiin sheego gurigii aan shalay soo duubay, anoo awalba ka cabsoonayo walaalayaalo oo ka baqaya baad iga sii cabsiiseen. Horta dad jecelo ilmahayga jecel baatihiin, waad mahadsantihiin. Wax kastoo aad iga celisiinna waan ka leexanaya anigu, because aniga idinku wax dantiina ma wadatiin, laakiin waxaad ii wadiin wax aniga dantayda ah. Ilaa haddana waxaa igala talinaysiin dantayda iyo ilmahayga safetygooda, ma fahanteen? Aada iyo aada umahadsantihiin wallaahi. Waa ku farxay inaad dadkoo dhan isku wada ra'yi noqdo oo ay dhammaantood leeyihiin walaal ilmaha meeshaan hageen, maxaa u geynaysaa, iyo waa halis iyo talooyin ah daaqada inaad iska banadid, waxyaaba saas oo kale ah. Horta walaalahay qaaligaa, waa mahadsantihiin. Lamana ogola daaqada in la banado. Dadkan waa dad iska gebigooda waa nooc kale oo daaqadaha in la banado ma ogola. Daaqadaha way jirtaa inaad dee iska loo gareeyo ama musbaar yaroo kale ku taagaan meesha ay ka furmato, taas waa sax. Laakiin waxaa jirto inaa muraayad waana khafiif. Shalay markaan aan dharbaaxasa ugu dhudhuftay khafiif bay ahayd, way sharqamaysay. Marka walaahi markaan commentiyadiina iyo talooyinkiina akhristay, anigu waxaan ahay dadka commentiga, weliba YouTube-ka inta badan commentiga aad baan u akhriyaa, u daneeya, because waxaan ogahay dad oo maasha Allah fiican oo edab iyo akhlaaq Ilaahay u dhamaystiray oo wanaag jecel oo wanaag leh inay jiraan oo jecel oo ila soo taliya markaste. Marka taladiina walaahi aada iyo aada ugu farxaa, una jeclahay, uguna xiisaa. Waxaa weliba iigugu darnaa ee taladiina aan aadka uga helay, maalin dhabeed waxaa inagu iri xasaasiyad baa igu kacday. Xasaasiyadda waxaa laga qaadan iisoo sheega. Dhammaantiin waxaa isku raacdeen qeyb inaga mid a, waxaa isku raacdeen aan dhehe qeyb inaga mid a, waxaa isku raacdeen in xulbadda ay leedahay xasaasiyad aada u badan. Inkastoo aan anigu xulbad cabihin, laakiin ilmaha markaan boorashka u celceliniyo, islaanta waa iska garanaysiin, hambadooda yar iyo waxooda yarba afka ku shuban jiray, garateen? Hambada iyo waxaas aniga lagama soo gaaray ilma adeeryaalo. Cunto lama daadiyo, cuntada lama daadiyo, inta yar soo hartaana cuno. Inkastoo aan maalmaan xanuunsanahayo, lablabi iyo aan dareemayo xanuun xanuun iyo matag matago, aanan cuntaba cunin, aan u malaynay gaas calooleed baan qabaa, gaaska caloosha inuu igu kacay. Laakiin sida caadiga ah anigu waxaan cunaa hambada ilmaha. Marka waxaa laga yaabaa boorashka hambada ilmaha inaan cunay baa dhici karto oo saa ay xulbadu iigu kicisay gaaska, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin talooyinkiina. Horta xulbadii waa iska daaya, mana cabin hambadooda caawa, waxaan kura qashinka ku dara, ma fahanteen? Sidoo kale waxaa dhahdeen ilmaha calool majiirka waxaa iskale xulbada.
Waa run, ilmahu wato caloosha way socotaa, maasha, xubadda way socodsiisaa caloosha. Inkastoo ilmaha marka horeba dadka ilmaha caloosha fadhida aysan ahaynba, miyaas baa mararka qaarkood fadhiisan jirtay. Haddana ma fadhido, maasha Allah, way fiican tahay, ma garata. Haddana maxay ahaydey, waan ka yareynaya insha Allah. Ilaa maalintii ilaa hadda caawaan siiyey boorashka, ma fahanteen? Waana ka yareynaya insha Allah, saasaan sameynaya markaste. War waa mahadsantihiin guys, wallaahi aada iyo aada umahadsantihiin. La talooyinkiina quruxda badan aadaan uga helay. Markastana aniga waa idin sheegaa, waxaa tihiin familkayga, because familkayga waxay ila jecel yihiin baad ila jeceshiin. Weliba familkayga qaar kamida waxayse ila jecleeno kasi fiican baad ila jeceshiin. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabay inaan idin sheego, guriga ila soo taliya, ma iska daayaa? Hadda wiilkii baan u diray taladiina ka horba, wiilkii baan u diray oo ila kareeyay, walaalkii ahaa. Waxaan ku yiri, "Walaalo macaanow, silaanta u tag, waxaa ku tiraahdaa waan cancel garaynaynaa dealkii 2 maalmood oo kale umaleynaya inay lacagta labada maalmood ka gooso, lacagteena noo soo celi." Ilaah waxaan ka baryanaa inay yeesho. Haddii yeeli weyda dawaaba wareer weeyaan ma fahantee? Laakiin haddii ay yeesho, mujeediin, waan iska daynaynaa gurigoo dhan, waa bes, waa iska cancelaynaa, waana ka bixi doonaa insha Allah. Taladiina markasta waa taladeyda, markastana waa jeceshiin. Aniga dantayda ayaadna ka hadlaysiin, dan kale kama hadlaysiin, ma fahanteen? Waxbaad ila jeceshiin. Ilaahay wax wanaagsan ha idinla jeclaad, wax wanaagsan baad ila jeceshihiin. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalahay qaaliga. Anigu dad baa waxay dhaheen gabadhan waa fududa. Horta waa runa, fudayd waa laygu sheegaa oo hadda idima dhaliilayo, laakiin waxaan halkaa u aaday waxay ahayd in aan maaragta ilmahayga aan farxad siiyo. Wallaahi bilaahi tolaahi, been idin sheegi maayo. Ilmahayga waxaan jeclahay inay faraxsanaadaan. Wax kastoo ay jecel yihiin ay dhaheen noo sameey, inaan u sameeyo. Waxaa islaa swimmingka aadka u jecel yihiin, swimmingkooda iska galaan maalmaha qaybtood. Sidoo kale meesha idin soo duubayo quruxda badnaydoo ilmaha lagu ciyaarsiiyana inaan maxay ahayd geeyo markaste. Sidoo kale inay meesha ilmaha lagu ciyaar lagu hayo aan geeyo, iyo meesha swimmingka u dhowo ilmuhu ay ku ciyaaraan. Intaba farxadoodana saa u sameeyey, laakiin wax kale fudayd kale iguma jirin. Wallaahi aniga wax dan oo kale iigu jirta malaha, aya kama ahee. Marka ayaga dartood baan halkaa u aaday. War waa mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga oo igu soo biiraysa cusub. Soo dhawaada idin leeyahay gacmo furan, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaydan igu caajisi doonin oo insha Allah aan meeshaan ku wada faraxno, aan waxyaabo kala duwan idin soo gelin doono. Aad iyo aad mahadsantihiin asxaabteedii hore ee familkeygii hore ila joogtayna waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Asxaabta cusub soo dhaweeya. Sidoo kale muuqaalka like-ta inoo saara, shareta sidoo kale ha ka ilaawanina. Asxaabta cusub oo arki doonta videoweygan, waxaan rajeynayaa haddii aadan subscribe ii saarin horay, inaa maanta subscribe ii saartid. Waan kaa codsanaya, codsi waaye, ma ahan maxay ahayd khasab. Aada iyo aada umahadsantihiin. Timihiisaasay kusoo baxeen, waa soo dhameeyey, waa ujeediin. Gadaal ayaa iskugu xiray. Waxaan rabaa inaan usoo qubey. Markaan usoo qubey kabacdina waan idin tusi doonaa iyadoo fresh maryaha kasoo bedelay oo timahana aan sidaas ugu soo waxeyn doono. Hadda waa meeshaan ugu dabay saliid iyo waxaas leeda. Waxaan rabaa saliidda iyo waxaas inaan aan maaragta ka dhaqo. Timihii waa ujeediin, aniga iyadiiba wataa, waa iskeen wada tusnay. Waxaan leenahay timihii saasaan kusoo dhameynay, kor iyo hoos baan idiga tusay jeexjeexooda, hadday ahaato tidacooda iyo hadday ahaato sida taakooyinka ugu dhadhajiyey. Dee aniga gabadheydii wakaan is dhudhunkanayna, isku dhegdheganaa, saaxiib baan ahay, ma fahanteen? Intaan haysan Ilaahay siiyo, inta haysatan Ilaah barakeeyo. Waa mar aan soo qubaysanay oo labadeena dharka iska soo bedelnay, maasha Allah. Iyada dharkan Spidermanka inta badan way jecesha, waan soo geliyey. Wakaa timihiina saasay kusoo baxeen. Aniga iyadana waa kamataanaanahay. Waa idin jeclahay. Bye bye. Barnaamijka haddii aad qaybahan soo gaartay, waxaan rajeynaya inaadan like-ta naga ilaabin, taladiinana aan akhrisan doono ood ila soo talisaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Bye bye.